Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maanta daafuray shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada dalkaasi. Mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco ayaa doortay maayir iyo maayir ku-xigeen cusub. Golaha aqalka sare oo akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka howlgabka iyo liitirka shaqaalaha rayidka. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariya Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa daah furay shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada dalkaasi Soomaaliya.
Soomaaliya ah daahfurkiisa iyo ka qaybgalkiisa sharafay ii tahay, waana maalmihii Soomaalida oo maalmihii quruxda badnaa oo aan sugaynayay ka mid tahay. Marka ugu horeyso, marti ma tihiin, deegaankiinni baad joogtaan, dalkiinni baad timaadeen, meel idinka jecel yahay yaa timaadeen. Soo dhowaada, minanka minankiinni waaye. Aada iyo aadana ugu faraxsannahay inaad noo timaadeen. Waxaa kaloo dareen farxad leh na gelinayo runtii, waan oga mahad celinaynaa wasiirka waxbarashada in wasaaraddii oo dhan ay wada timid. Inta waxaan ku qaban jirnay shirar wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Waxaa imaan jiray wasiirka besaa imaan jiray. Marka waxay tan markhaati ka tahay wasiir Faarax hogaamintiisa in wasaaraddii oo dhan ay wada timid, ayadana waa dhiirigelin kala weyn. Intaas kadib, runtii shaqada iyo waajibaadka idin yaallo iyo shaqada aa haysaan maanta waa shaqadii ugu muhiimsanayd ummadda Soomaaliyeed. Dad haddaysan waxbaranin oynan waxbarasho helin, jahli lagu jiro, mugdi iyo waxaa imaanayo fakri. Waxa keena waa waxbarasho la'aanta. Haddii marka si midaysan oo midnimo ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah aanan loogu duubanin sidii looga bixi lahaa jahliga, dadka Soomaaliyeed ee jiilka cusub oo soo korayana ay u heli lahaayeen waxbarasho aan loogu midoobin, weligeed mushkiladaha haddana haysto amniga ah yay qeyb ka noqonaysaa. Waxa shabaabka dhiirigelinayo oo dhibaatada iyo hadda ay nagu hayaan iyo dhalinyarta ay isticmaalayaan ka mid ah waa waxbarasho la'aanta. Nin waxbartay nin iska socda intuu u yimaado kuma qancin kara baxis qarxi, horta adiga horumar uu dhihi lahaa. Waxyaalaha dhibaatada keenaya ka mid tahay. Nin waxbartay ma lagu qancin karo hooyadaa dil. Nin waxbartay ma lagu qancin karo dowlad la'aan baan ahaanaynaa, shuftaan ahaanaynaa, duurkaan ku jiraynaa, ma lagu qancin karo. Marka in dalka la xoreeyo yay qeyb ka tahay waxbarashada, in dadka maskaxdooda la xoreeyo, dadkana ay waxbartaan, jahligana ay ka baxaan, si horumar iyo dowladnimo iyo barwaaqo loo gaaro. Dowladaha adduunka iyo dowladaha dariska ahna loola dhaqmo, loolana xisaabtamo insha Allahu ayay muhiim ka tahay. Marka shaqadan aa haysaan waxa ugu weyn oo ay kow ka tahay waxaa waaye dowladnimadii Soomaaliya iyo iftiinkii Soomaaliya ayay hormuud u tahay.
Mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco ayaa doortay maayir iyo maayir ku-xigeen cusub, iyagoo xilka ka qaaday maayirka iyo ku-xigeenkii hore.
Maayarkii hore Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi yaa ka codaynaya oo xilka ka qaadaya maayar ku-xigeenkii hore Mukhtaar Baaryare.
Yaa u sharaxan maayirka cusube? Okay, yaa dooranaya oo u codaynaya? Yaa u sharaxan maayir ku-xigeenka cusub ha istaago. Yaa u codaynaya maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco?
Waxaan isugu dhimi kalfadhigii aan caadiga ahayn ee dastuuriga ahaa. Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey maalinta taariikhiga ah, maalinta qiimaha badan, maalinta isbeddelka Burco ee muddada naawilaysay Ilaahay uu suurto geliyey inaan maanta isugu nimaadno. Oo maanta inoo qabsoomay kalfadhigii aan caadiga ahayn ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaa sidaa ku ansaxay oo maanta halkan xildhibaanadu ay ku doorteen kuna beddeleen. Waxay ku doorteen maayarka cusub, Maayar Maxamed Case, oo ninka garabkayga fadhiyaa, iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco oo ah Suldaan Nuux. Waxaa sidoo kale ay xilkii ka qaadeen oo ay beddeleen maayirka hore, Maayar Cabdirasaaq, iyo maayar ku-xigeenkii Mukhtaar Cabdi Maxamuud. Sidaasay haddii Ilaahay ka dhigo.
Xafiiskii gobolka Barasaabkaynu joognaa. Waxaa maanta ka dhacay oo si qiimale u dhacay doorasho xalaalah meeyarka cusub saaxiibkeen Maxamed, meeyar ku-xigeenka Suldaan iyo golahan deegaanka ee dhan kooramkoodu buuxo. Waa u hambalyaynaynaa ilaah idinkii insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan haddii xogeeyihii degmada.
Oo aan mahadinayaa marka ugu horeysa Ilaahay, marka labaadna inta aan idiin sheegay. Waxaa inoo dhammaaday kalfadhigaan caadiga ahayn. Waynu guulaysanay, waynu wada guulaysanay, maynaan kala guulaysan. Shaqo fiican bay noo dhacday. Marka waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo hawsha. Hawlka aan doonaya inaan idiin sheega waxa weeye golaha deegaanku waxa weya 13 iyagaa isdoorta, bedela, kay doonaana doorta, kay doonaana rida. Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo hawsha inta ka dambaysa, inta ka dambaysa in Ilahay inoo fududeeyo. Dhinaca kale, dadweynaha reer Burco waxaan ku baaqayaa in ay ku talagalaan in aynu wada shaqayn fiican aan ugu baaqayno oo maalinka maanta ah aynu garabka isqabsanno. Burco waa magaalo da'weyn runtii oo u baahan taariikhdeeda in maaragtay had iyo goor.
Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka howlgabka iyo liitirka shaqaalaha rayidka.
Waxaan leeyahay sanadka 2023 wuxuu inagu sagootiyey oo aan ku xusuusan doonaa saddex arrimood oo aada iyo aada muhiim u ah marka laga fiiriyo dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Saddexda arrimood waxay yihiin: kow, cunuqabatayntii ina saarnayd dhowr iyo soddonka sano ee inaga hor joogtay inaynu cadowgeenna la dagaalano, innaga iyo qoladan la yidhaaho maxay ahayd Al-Shabaab iyo magacii ahaa Khawaariijta. Ciidankeenna iyo iyagu isku hub weeye, ma kala hub badna, hubka ay haystaana waa isku nooc. Arrintaas waxay inagu ahayd dhibaato weyn oo ina hortaagan. Maanta haddii laynaga qaaday cunaqabatayntii, ciidankeennu wuxuu heli doonaa hubkaa ka sarreeya oo ah taangiyo iyo diyaarado, markaa u fududaynaysa Inay cadowga ka adkaadaan. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa laynaga cafiyey lacag 5 bilyan ku dhow oo ina xayirtay dhaqaale ahaan, xiriir ahaan, siyaasad ahaan adduunkan inaga hor joogta. Taasina waxa weeye waa guul labaad oo aynu helnay. Waxaa iyadana saddexaysa, waxaynu ku biirnay ururka la yidhaahdo East African Commission, ururka Bariga Africa, oo dalal toddobihii kolkii hore ku wada jireen. Wuxuuna ururkaasi ka bilaabmay Tanzania, Uganda iyo Kenya, laakiin waxaa ku soo biiray afar dal oo kale. Maanta toddobuu maraya, innaguna waxaynu noqonnay dalkii sideedaad. Taasina waa arrin iyaduna fursad badan oo ama dhaqaale ah ama xiriir ah inoo furaysa. Kolkaa maanta waxaan leenahay arrimahaas waa ku guulaysanay. Soomaali fikirka cadowgeenna ah oon qaba anigu sidaynu uga gudbi lahayn.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Yoocale ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha dugsiga sare ee degmadaasi oo ka mid ah mashaariicda ay dowladda federaalku wado. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo faahfaahinay Cabdirasaaq Shiine.
Degmada Yoocaale ee gobolka Jarar ayaa isbeddel ka hor waxaa ka jiray hoos u dhac ballaaran, iyagoona dhibaato baahan ku qabay dhanka kaabayaasha dhaqaalaha sida isgaadhsiinta, jidadka, biyaha, caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. Balse isbeddel kadib degmada Yoocaale waxaa laga fuliyey mashaariico dhowr ah oo isugu jira kuwo dhammaystiran iyo qaar hadda gacanta lagu hayo. Mashaariicaha hadda gacanta lagu hayo ayaa waxaa ka mid ah dugsi sare oo ka mid ah mashaariicaha federaalku uu ka fulinayo gobolka Jarar. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Yoocaale oo Shakaal TV la hadlay ayaa ka warbixiyey dugsigani halkuu marayo iyo sidoo kale faa'iidada uu leeyahay jiilka cusub ee degmada Yoocaale.
Meeshan aan taaganahay waa dugsi sare, waa mashruuc ka mid a mashaariicda ay heer federaal ka fulinayaan degmada Yoocaale. Dugsigan sare oo degmada Yoocaale baahi aad u badan ay u qabtay, wuxuu ka kooban yahay 8 galaas, library, 12 qol oo xafiisyada macallimiinta ah. Waa dugsi tayo leh oo fiican oo heer federaal ay fulinayaan. Waa mid ka mid a mashaariicaha ay heer federaal ka fulinayaan deegaanka. 3 iskuul ilaa 4 inay yihiin baan qabaa. Mid ka mid a degmada Yoocaale laga fulinayaa, meel fiican buu marayaa hadda, waad aragtaan. Baahidii dugsi sare ee loo qabay yaan kaga baxaynaa. 5tii sane ee ugu dambeysay mashaariicaha la fulinayay uu ka mid yahay dugsigan sare. Baahi weyn oo aad u weyn bay dugsi sare yaan u qabnay. Hadda waa kan wuu noo socdaa, meel fiican buu marayaa. Dugsi fiican oo tayo leh oo librarygii, fasalladii, xafiisyadii macallimiinta ayuu leeyahay. Waa dugsi tayadiisu, jaajuurkiisa iyo tayadiisa iyo shubkiisaba aad looga fiirsaday. Waxaan qabaa inaan kaga baxayno baahidii dugsi sare la'aan ee na haysay. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Baahiyaha kale aan qabnana waxaan qabaa wixii naga dhiman caafimaadka dadka yaan qabnaa baahi ah. Taana waxaan filaynaa inuu deegaanka iyo heer federaalba inaan ka heli doono. Aad baahida ugu daran hadda ee degmada ka jirtaa caafimaadka dadka. Waxaa jira hal health center, 18 qabalee oo aad u kala fog. Marka taasna waxaan filayaa iyadana inaan heli doono. Waan ka codsanaynaa heer deegaan iyo heer federaalba mashruucaas caafimaadka. Mashruuca heer federaal ka fulinayaan may waa kii koobaad, ma jiro heer deegaan baa jira mashaariica heer deegaana, waa kii koobaad ee heer federaal. Ma jiro wax mashruuc oo kale oo heer federaal ay ka fulinayaan. Mashaariicaha kale ee ka socda sida wadooyinka, laydhka, ateenooyinka, dhaamamka, waxyaabaha noocaasa heer deegaan weeye. Heer federaal waa mashruucii ugu horreeyey ee degmada Yoocaale ka fulaya.
Wuxuu marayaa 80%. Hataa shubka waxa weeyaan waxaan soo shubnay xagga hoose, waxaan soo shubnay mitir iyo 50 soo shubnay. Baahidiisuna aad wax weeyaan ayaan ugu baahnay iskuulkan. Marka waxa weeyaan waa kii noogu horreeyay weeyaan.
Marka jaajuurkiisi wixiisa oo dhan kor baa laga keenay, waxaana fulinaysa waxa weeyaan heer federaal weeyaan, waxa weeyaan heer deegaan maaha, heer federaal.
Cabdirasaaq Shiine, Shakaal TV, degmada Yoocaale ee gobolka Jarar.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolkaasi.
Bishii 12aad 2023-ka waxaanu isugu nimid shirkayga caadiga ahaa ee gobolka lagu qaban jiray mas-uuliyiinta kala duwan laamaha dowladda gobolka. Runtii la qaban jiray bishii laba jeer oo maanta ay ku beegan tahay maalintii 15-ka bisha oo ahayd Jimce ku beeganada, maanta 16-ka aan ugu soo wareejinay. Shirkaasi wuxuu ka mid ahaa uun shirarkii caadiga ahaa ee mar walba la isugu imaan jiray. Run ahaantiina waxaa laga hadlay qodobo badan oo runtii annaga gobol ahaan iyo dee qaran ahaanba runtii muhiimad gaara inoo lahaa, oo ugu horeeya warbixinada xaaladda maamulayaasha ama isuduwayaasha ama howlwaranadana runtii gobolka ah ay ka warbixinayeen xaaladaha dee ay shaqada ay qaranka u hayaan, iyo qodobka ugu horeeya oo labaad isna ahaa isaga nabadgelyada iyo xaaladda guud ee gobolka iyo sidii looga qayb qaadan lahaa in ciidanka qarankana la garab istaago oo qodob ahayd, iyo runtii caqabadaha yaryar runtii soo kordhay ee xagga sanadku gabagabada yahay wixii ku xidhnaa dhinacyada ma garanaysaa dee wasaaradaha oo runtii iyagana dee la yidhi inay soo gudbiyaan wixii jira ee sanadkan dee ama mashaariic dee qabsoomay ama u baahnaa dee in la dabagalo, oo iyadana runtii aanu isla qaadanay mas-uuliyiinta dee runtii laamaha dowladda. Shirkayagu intaasoo horta ku dhamaa, waxaanu kusoo dhammaaday dee weji wanaagsan oo aanu runtii qolo waliba ay qaadatay wixii halkan ka soo baxay in qolo walba ay ka soo warbixiso oo qoraal ahaan lagu soo gudbiyo, annaguna wasaaradihii iyo mas-uuliyiintii kalena aan u gudbino. Aad iyo aad baa runtii ay u mahadsan yihiin. Waxaanu ku boorinayaa in mar walbaba la kordhiyo isku xidhnaanta laamaha dowladda si ay u noqoto shaqadii qaranka loo hayay mid ay aanay u bannaanan kaalinteedii. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Wasaaradaha maaliyadda iyo isgaadhsiinta ayaa si wada jira fariin ugu diray shirkadaha bixiya adeegyada isgaadhsiinta iyo sidoo kale telefishinada madaxa bannaan si ay usoo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Waxaa labada wasaaradood, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda isgaadhsiinta, ay olole ballaaran ay kambeyn qaadeen shirkadaha waaweyn ee isgaadhsiinta ee lagu leeyahay cashuurihii hirarka iyo cashuurihii GST-ga. Marka waxaa insha Allah bismillahi kariim isla markaana tiifiyada madaxa bannaan ee lagu leeyahay hirarkii inay ku soo bixiyaan 2 cisho gudahood, maadaama sanadkii uu dhammaad yahay, uu gabagaba yahay, inay cashuuraha sida ugu dhaqsaha badan leh usoo bixiyaan shirkadaha hawshaa laga galay labada wasaaradood, inay sida ugu dhaqsaha badan leh usoo bixiyaan cashuuraha hirarka iyo cashuuraha GST-ga shirkadaha waaweyn iyo tiifiyada madaxa bannaan ee liisamadii aan weli bixinin. Labada cishee la siiyey gudahood waa inay wasaaradda maaliyadda cashuuraha ku soo xareeyaan, maadaama sanadkii dhammaad yahay, haddii Alla ka dhigo.
Waxaan leenahay shirkadaha sharafta leh ee cashuurta laga doonayo inay soo bixiyaan muddada 2da cisho ah. Maanta waxaad ii soo qoray inaad ku soo bixisaan cashuuraha muddadaas. Muddada hadday dhaafto waxaa la isfari doonaa amaraa la isfari doonaa, laakiin annagoo sharaf eegayna, shirkadaha sharaftooda eegayna, waxaad ii yeennay inaad ku soo bixisaan muddo 2 cisho cashuuraha, iyadoo aad sistamkii wixii horena hore u haysateen. Waxaan leenahay si sharaf leh, saa sharafta leen qoraalka idiinku soo qoray, inaguna u ajiiba oo u soo bixiya. Wixii ka dambeeyana waxaan ka wada hadli doonaa nidaamka sharciga ah. Inta ka horeysase si sharaf leh ayaan idiinku soo qoray, waxaan annagoo ku rajo weyn inaad fulin doontaan. Waxaan leenahay muddadaa 2da cishe sida maamulaha gobolku sheegay ku ajiiba. Waxaan iminka ku wada joognaa wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii boosaha ee isgaarsiinta iyo ciidanka xoojin ah. Wixii ka dambeeya ayaan nidaamka sharciga la isla tiigsan doonaa, laakiin intaa ka horreeya waxaan leenahay sida sharafta leen igu soo qorray usoo bixiya.
Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa ruqsadlayaasha isgaadhsiinta iyo shirkadaha communicationka inay ku soo bixiyaan cashuurihii qaranka maadaama uu sanadka dhammaanayo.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya oo xildhibaanada aqalka shacabku ay su-aale ka weydiiyeen qaabka ay u gurmadeen dadka ay saameeyeen fatahaaduhu.
Xildhibaan Faa'iisa iyadana waa mahadsan tahay. Xildhibaan Xaadowna waa u mahad celinayaa isagana sida uu mataqaanaa dhiirigelinta laheyd oo runtii noola hadlay.
Iyo shaqada runtii nagala rabo inaan qabanno. Dabcan guud ahaan wixii aan qaban karnaan qabanaynaa, waana ku mahadsan yahay xildhibaanada. Runtii waxaan rabnaa inay runtii nagala shaqeeyaan intay nala shaqey karaan. Xildhibaan Rays aan u malaynayaa doomanka iyo arrimaha ku saabsan iyo alaabta taallo. Xildhibaan aad iyo aad u mahadsan tahay, waan ognahay, qaarna waan qaadnay, qaarna runtii wax kasta waxay ku xiran yihiin bajetkii aan ka hadlaynay. Diyaarado looma hayo, dhaqaalo looma hayo, kaliya raashinka iyo ay isku soo aruursheen communitiga kuwii annagoo aan haynaan qaadi la'na. Waxaa taalla raashin aad u fara badan oo dowlado ay noo keeneen, iyagaa la rabaa wixiina gobolka Gedana waxaa lagu tii karaa kaliya diyaarad. Diyaaradda ugu badan maaldhowda intay kaga sheegay 7 tan, 6 tan maxay qaadi kartaa ay gey kartaa. Marka dabcan gobolkaas Geda culeysaa ka jiro. Maanta haddaan xildhibaanadu halkan iiga yeeri lahayn leh baar dheeraan wax ka qaybi lahaa. Marka horta inay fasaxdaan waa idinka codsanaya, maxaa yeele shaqo culusaa ii taalo. Waxaan rabaa deeqaha la keenay, xildhibaan aada u mahadsan tahay, waxaan u qaybinaynaa maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed iyo kulley guud ahaan dalka Soomaaliya wixii la gaarsiin karo. Qaarkood waxaan dhahnaa ha la geeyo qaybtaas hadda Somaliland oo kalentood, waxaan dhahnaa dowladaha maadaama ayna halkaan uga tigi karin xagga ha loo geeyaan dhahnaa. Marka waxaan isku dayaynaa inaan si siman u qaybino oo dadku ay si siman u helaan haddii Ilahay yidhahdo insha Allahu tacaala. Laakiin haddana kabacdi waxaa dhici karaysa inaan meel la gaarsiin waayo, meel ka sokaysa haddii loo helan meeshaas in la gaarsiiye noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiso xildhibaan Xidig oo runtii asagana runtii ka hadlay arrinta inaan mataqaanaa waxa waaye talooyinna la siiyey, talooyinkaasna waxbaan ku darsanaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Xildhibaan Saynab aad iyo aad u mahadsantaha maamada gobolka Banaadir. Dee dabcan wuxuu ka mid yahay meelaha ay culays ka dhacay. Maalmo dhoweed waxaanba ka baqaba in la yidhaahdo doomankeen gobolka Banaadir, meelaha qaarkoodoo sida nambar 4 iyo waxaa ka dhacay biyo badanaa galay. Marka waxaa loo baahan yahay in balaan la sameeyo oo runtii biyaha meelaha biyomareennada ah dadka dhistay oo meelaha biyomareennada ah guryaha ka samaystay inaan guryaha ka jibi karno oon u sheegi karno inay ummadda kaleeto aysan dhibaato u geysanin. Waxyaabaha hadda dhaca waxaa ka mid a dadka naga dhintay, haddaad ogtihiin haddii kale, waxay nooga dhinteen meelihii biyomareennada ahay dad degan ayay biyuhu ku yimaadeen. Baar dheeraan tegey, Baar Dheere meel toga ayay dadkii iyagoo degan ayaa biyuhu ku yimaadeen, dhowr iyo toban qofoodaa nooga dhimatay gugii dhaway weliba. Hadda oo mataqaanaa waxuu ahay Baydhabo, dadku waxay degeen meeshii biyaha iyadoo loo jeedo meeshii biyaha toga, annagoo weliba kasii tegayna oo muddo dheer sii hadlayna. Marka waxaan rabnaa magaalada Muqdisho laftikeeda biyaha naga gelaay iyo rafaadka ka jiraahay waxay ku saabsan tahay meelihii biyo mareennada ay biyuhu ay noo mari jireen, ama guryaha laga dhistay ama si kale u qaabdaran yihiin. Waa in markaa iyadoo la adeegsanayo maamulada laga shaqeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Askarta Israa'iil oo falal ka cadhaysiisay dhammaanba muslimiinta ku dhex sameeyey masjid. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaariyey Cabdiraxmaan Boqore.
Milatariga Israa'iil ayaa cambaareeyey habdhaqanka qaar ka mid ah askarta Israa'iil, askartooda oo laga duubay muuqaallo xilli ay qaadayeen heesaha diintooda iyagoo ku sugan gudaha masaajid weyn oo lagu tukado, kaasi oo ku yaala magaalada Jenin ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Waxaa la arkay iyaga oo saaran qaybta sare ee masaajidka ama mambarka halka imaamku istaago, isla markaana ku heesaya mikrofoonada ay ku xidhan yihiin sameecadaha masjidka. Dhacdadan ayaa dhacday intii lagu guda jiray howlgal ay ciidamada ku baacsanayeen kooxa Israa'iil ku tilmaamtay nabaddiidka ee magaalada, kaasoo ilaa iyo haatan sababay dhimashada 11 qof oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in askarta loo ciqaabi doono falka ay sameeyeen weliba sida ku habboon. Waxaa kale oo ay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan kiisas noocan oo kale ah oo ka dhacay magaalada Gaza intii ciidamada Israa'iil ay howlgallada ka wadeen. Muuqaalkan oo ku dhex wareegaya baraha bulshada ayaa muujinaya qaybaha kala duwan ee masjidka. Ninkii muuqaalka duubay oo isna ahaa askari kale ayaa laftiisa la jaan qaaday heesta isagoo dhoola caddaynayay. Qaybo ka mid ah muuqaalada oo laga arkay guud ahaan dhismaha masjidka ayaa muujinayay askar dhex taagan gudaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta ayaa cambaaraysay waxay ugu yeertay aflagaadada iyo meelka dhaca goobaha cibaadada ay u geysanayaan ciidanka Israa'iil.
Tahay daawadayaal, markana haddiinu eegno warbixin, maxay tahay sababta ay u kordhayso qaxitaanka Dadka reer Israa'iil ee soo degay dalka Falastiin 1984-kii. Waxaa warbixin noogu diyaariyey Cabdiraxmaan Boqore.
370,000 oo Israa'iiliyiin ayaa ka baxay Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar iyagoo aanay xukuumadda Israa'iil ka warhayn. Miyay ku soo laaban doonaan Israa'iil? Sidoo kale 600,000 oo Israa'iiliyiina ayaa waddanka fasaxyo kaga baxay tan iyo 7dii Oktoobar, manay soo noqon. Waxaa sidaasi qortay jariiradda lagu magacaabo Zamaan ee Israa'iil. Waxaa la isweydiiyaa maxay tahay sababta ay u kordhayso qixitaanka Yuhuudda ee dhulka ay haysato. Waxaa la sheegaa qixitaanka Yuhuudda ama ay kabixitaanka Yuhuudda ee dhulka ay haysato maaha mid cusub. Wakaaladda wararka ee Haaretz qoraal ay qortay sanadkii 2012-kii waxay caddaysay 40% Israa'iiliyiinta inay qorshaysteen in ay waddanka Israa'iil ay ka cararaan. Hadda waxaa jira guud ahaan Israa'iil cabsi soo wajahday nus milyan qof, taasi oo sababtay inay kumanaan ajaanib shaqaale ah iyo weliba diblomaasiyiin ay iskaga cararaan Israa'iil. Waxaa sidaasi qortay sidoo kale wakaaladda wararka ee Zamaan. Sababaha ugu ballaadhan ee welwelka ku haya shucuubta Yuhuudda waa amnigooda, waayo waxay juqraafi ahaan degan yihiin meel xasaasi ah, islamarkaana ay aaminsan yihiin shucuub ahaan meel laga necab yahay. 2012-kii ilaa 2021-kii waxaa Israa'iil ka baxay dad lagu qiyaasay 756,000 oo qof oo Israa'iiliyiina. Waxaa sidaasi qortay jariiradda Macaarif. Dagaalada soo noqnoqonaya, aargoosiga Yuhuudda iyo weliba shucuubta ay dhulka ugu yimaadeen ee Falastiiniyiinta waxa ay keentay islamarkaana dhaxalsiisay inay qaataan Israa'iiliyiinta jinsiyado waddamo kale. Dowladda Burtuqiiska ayaa horay u sheegtay inay Israa'iiliyiintu yihiin dadka ugu badan ee magangeliyada weydiista waddankooda. Sidoo kale 10% Israa'iiliyiinta waxay magangelyo weydiistaan dalka Jarmalka. Waxaa sidoo kale kordhaya Israa'iiliyiinta haysta ama qaatay dhalashada Faransiiska 40%. Waxaa sidaasi qortay jariiradda Middle East. Waxaa iyaguna jira 1 milyan oo Israa'iiliyiin ah oo ku nool dalka Maraykanka. Haddaba ma laga yaabaa inay Yuhuudda qaataan qaraar ka duwan kan maanta oo ah inay doortaan waddan kale oo aan Falastiin ahayn, isla markaana ay saxaan khaladkii aabbayaashii aasaasay Israa'iil, islamarkaana u dooray dhulka maanta ay ka qaxayaan ee reer Falastiin?
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku eg saacadda warka. Warkan dhigiisa intaan hawada dib ugu kulmi doonno, amaan Allah.